Maadadeeni physicska, classkeeni form 3ga, chapterkeeni afraad electrostatics, lessonkeeni labaad oo ah electric charge part 2. Part 1 keedii waan soo qaadanay. Haddaba markuu casharkan dhammaado, arday, waxaan laga rabaa inaan detect and show an electric charge, inaan waxa lagu ogaado electric charge inuu jiro, wixii lagu ogaanaya inaan aan garanno. Laba, qodobka saddexaad waxa weeyaan explain how electroscope works, electroscope siduu shaqeynayo. State the ways of charging and discharging, inaan sheegi karno siyaabaha wax loo charge karayo ama chargeka looga qaado. Inaan sharxi karno charge distributor conductor, inuu conductorku uu sameeyo, uu qaybsado chargeka. Inaan formulada ka sheegan karno Q equal NE, saan u xisaabna quantity of electric charge. Way aan ku bilowna markaa detecting an electric charge. Charge ka maxaa lagu ogaadaa? Tusaale ahaan, meesha haddii qalinkaas uu charge garaysan yahay, chargeka waxaa lagu ogaadaa qalab la yidhaahdo electroscope. Qalabka la yidhahdo electroscope waxaa lagu ogaadaa meeshaasi inuu charge leeyahay iyo inuuna charge lahayn. An instrument called an electroscope can be used to detect the presence of electric charge. Waxaa lagu ogaadaa qalabka loo yaqaano electroscope inuu meeshaasi leeyahay electric charge. Waayo, electroscope-ku wuxuu u egyahay waa wax saa u eg. Waay, okay, xaggaas waxaa la yidhaahdaa electroscope-ka xagga sare top plate baa la yidhahdaa. Waay, xaggaana insulated rubber oo kale, rubber. Waay, line-ka saa u toosan ee birtaas waxaa la yidhaahdaa stem baa la yidhahdaa. Stemka wax yar waxaa ka laalaada caleen dahabi oo kale ah oo la yidhaahdo gold leaf, gold leaf. Waay, aaladaas ayaa lagu ogaadaa electroscope-ka. Waay, marka haddaba shayga marka loo soo dhaweeyo, shaygii la ogaanayay inuu charge leeyahay, mar alle markaa saa lagu soo dhaweeyo, waxaa kala baxaya shaygaas kala baxaya. Haddii markaa birtaasi iyo stemka iyo gold leafkaasi kala baxaan, shaygaas wuu charge garaysan yahay, haba noqdo positive ama negative, waxba wuxuu doona ha noqday, waxaa la ogaanaya inuu shaygaasi uu leeyahay charge uu leeyahay. Okay, isagoo ma taqaannaa sawir ahaanna wakaa halkaa inooga muuqda oo dhammaystiran. Okay, haddaba haddii shay positive ah aan u soo dhaweeyo electroscope-kaasi, mar alle marka shayga positive-ka aan u soo dhaweeyo, wuxuu sameynayaa positive-kii horta markuu electroscope waa neutral, waxa isleeg positive-ka iyo negative-ku isleegyihiin. Shaygaas waxaa la yidhahdaa waa neutral. Mar alle markaa caag aan u soo dhaweeyo positive ah, wuxuu sameynayaa positive-kii wuxuu soo jiidanayaa electronadii buu soo jiidanaya. Marka shaygaas caagaasi tusaale ahaan waa positive, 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 positive. Way, mar alle marka positive kaan soo dhaweeyo, xaggan top plate wuxuu noqonayaa negative, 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 waayo electronadii buu soo jiidanaya. Xaggan markaa maxay noqonaysaa? Xaggan waxay noqonaysaa positive, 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 positive. Way, okay, maadaama rodkaan soo dhaweeyey uu positive ahaa, negative-kii baa halkan soo jiidanaya, xaggan waxay noqonaysaa positive. Marka haddaba stemka iyo gold leafka maxaa ay u kala baxayaan? Waxa u kala baxayaan waa nagii soo sheegnay, waa like charges. Charge-kooga ayaa wuxuu yahay mid isku mid ah. Waay, okay, haddaba maxaa dhacaya? Sababta halkan keenaysa waa maxay? This is because the positively charged rod attractive free electron. Waxay soo jiidanaya electronkii ayay soo jiidanayaan the top plate and stem upwards. Dabeetana xagga sare ayay iskugu wada imanayaan. Excess of a negative charge halkaas markaa xagga sare ayaa negative ku badnaanaya. The lower stem and leaf waxaa lagaga imanayaa caleentii with excessive positive charges baa laga imanaya. Way, the leaf diverges from the stem. Caleentii iyo stemkii way kala baxayaan. Sababto waa maxay? Labadoodu waa same charges weyn. Waay, mar alle marka aaggaa laga kaxeeyo, maxaa dhacaya? Mar alle marka aagaas laga kaxeeyo, the rod, the leaf falls as the extra electrons, waxaa ka lumaya electronadii into top plate, move backward down. Dabeetana dib ugu soo noqonayaan electronkii iyo positive-kii dib isku soo noqon. Dabeetana shaygaas wuxuu noqon doonaa mid neutral ah. Waay, haddaba maxaa dhacaya haddii caaggan aan ka bedelo oon keeno, aan u keeno negative? Haye, waxaan keenay rod negative ah.
Waay, waxaa dhici doona xaggani waxay isku bedelaysaa, muxuu soo jiidanayaa? Positive. Top plate wuxuu noqonayaa positive buu noqonaya xaggan, positive, positive, positive. Waay, xaggana markaa maxay noqonaysaa? Dhankana wax dhiga waxay noqonaysaa negative bay noqonaysaa, negative, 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 negative. Waay, okay, sidii kale unbaa dhacaysa. The leaf also rises if negatively charged rod is brought near the top. This time the rise of the leaf occurs because free electrons in the top plate are pushed downwards. Electronadii waxaa loo soo awal marka hore waa pushed upwards bay ahayd, hadda waxaa loo soo riixayaa hoos baa loo soo riixayaa, waayo waxaa soo baacsanaya negative charged rodkaasa soo baacsanaya. Waayo, okay, intaas waxaan ogaanay shaygan inuu charge leeyahay, ama positive ha noqdo ama negative ha noqdo, laakiinse sida lagu ogaanay inuu shaygan negative ahaa iyo positive ahaana casharkiina kale ayaan ku ogaan doonaa. Way, charging an electroscope. Electroscope-ka marka la charge garaynayo waxaa loo charge garayaa laba hab oo ah by contact iyo by induction. By contact iyo waxaa la yidhahdaa by induction. Way, marka electroscope-ka la charge garaynayo waa laba hab, maxay noqonaysaa? By contact iyo by induction. Way, okay, haddii markaa electroscope-ka bal xabadda aan eegno waa A. Marka hore stemka saas ugu dhegan yahay, gold leafka iyo stemka saas ugu dhegan yihiin. Haye, B waxaan soo qaadayaa negative rod ah baan soo qaaday, dabeetana waxaan u soo dhaweeyey waay markaa kala baxs. Haye, negativeka marka loo soo dhaweeyo xagga wuxuu soo jeedinayaa waa positive buu soo jeedinayaa, xagga waxaa laga imanayaa negative, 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 negative. Maadaama aanay istaabsiinin rod electroscope-kani wuxuu natiijadeedu noqonayaa positive charge buu noqonayaa, waayo marka maxay ahayd far lagu taabto, marka saa far meesha lagu taabto electronka wuxuu aadayaa dhulku aadayaa, dabeetna marka caaga rodka laga qaado shayga wuxuu isku bedelayaa, wuxuu noqon doonaa opposite charge, cafan, wuxuu noqon doonaa opposite charge buu noqonaya. Marka labadaas is neutral gareeyaan wuxuu noqon doonaa electroscope-kaasi negative charge. Marka labada shay haddii aan la istaabsiinin waxay noqonayaan opposite charge, haddii la istaabsiiyo waxay noqonayaan positive charge buu noqonaya. Bal halkaan eegno charging by contact. Haddii markaa charge by contact muxuu sameynaya? An electroscope can be charged by a rubbing charged insulator family across the inch of the top plate. Haddii aad loogu xoqo shay mataqaanaa electroscope aan charge garaysnayn, haddii shay charge leh oo lagu xoqo wuxuu sameynayaa the charge of the rod is shared with the electroscope. Marka chargekii wuu la qaybsanayaa. Waay, sidaa sawirka inooga muuqato waad arkaysaan negative charge ayaa la taabsiiyey, shaygu wuxuu noqonayaa negative charge. Haddii loo soo dhaweeyo shay positive wuxuu noqonayaa, haddii la taabsiiyo shay positive positive buu noqonayaa. Marka labada shay ee contactiga ah waxay noqdaan same charge, labada kalena waxay noqonayaan la isku soo dhaweeyana opposite charge bay noqonayaan. Way, okay, charging by induction waa saan hadda soo sheegnay. Electroscope can be charged by induction waa kusaaqid, waxaa la idhahdaa kusaaqid waa shaygii iyadoona la taabsiin oo shay ku charge garaysmaya. Tusaale soo qaadanaa, waxaa laga yaabaa kusaaqidda inaa hore loo fahmi waayo. Contact lasla garay oo waa laba shay oo si toosa isku taabanaya, kan laakiinse laysma taabsiinaya, haddana chargekii ayuu dareemaya. Tusaale haddaan soo qaado, tusaale hadda waxaa laga yaabaa haddaan imka sabuuradda aan sidaa aan faraha ugu xoqo jiiq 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 ka siiyo inaad xoogaa salliyootid baa laga yaabaa. Waa by induction, waa adiga waxba maad sameynin, waa hab lagugu soo gudbinaya. Tusaale kale haddaan soo qaadano, haddii imka masalan arday ka mid ah galaaska uu baruur soo qaato uu cuno, waxaa laga yaabaa inaad isbedeshid. Dabcan baruurtaadi maad cunin, waa by induction. Haddaan imka liin dhanaan soo qaado oon aad igu aragtid ama liin dhanaan aad aragtid, waxaa laga yaabaa inaad dareentid, taasina waa induction. Marka shaygaasi isagoona la taabsiin ayaa dareemaysa. Marka niyadda wuxuu leeyahay electroscope can also charge induction and negatively charge rod. Haddii caag loo soo dhaweeyo negative ah xagga sare ee mataqaanaa electroscope, haye wuxuu sameynayaa electronskii waxaa loo repel garaynayaa xagga hoose. Positive plate remains because they are held by attraction by the negatively Charged. Hadda waa arkaysaan by inductionka sida meesha nooga muuqato, shay negative loo soo dhaweeyey electroscope-kii, marka hadha wuxuu noqon doonaa positive charge. Haye, discharging. Discharging waxaa la sameynayaa shaygii charge-ka lahaa. Hadda waan charge garaynay, soo ma? Haddaa discharging lagu sameynayo, haddii farta la taabsiiyo, waxaa laga yaabaa in discharge uu dhaco. Tusaale ahaan, haddii mobilkaaga isagoo charge ku socdo aad sibirka saartid ama marmarka saartid oo dhulka dhigtid, waxaa dab fara hore ugu dhici maayaan, waayo discharge buu sameynayaa earthingkii. Sida halkaas sawirka nooga muuqdo, electroscope can be discharged by touching it with a finger. Haddaa fartaada taabsiisid, waa discharge baa ku samaysay, connecting it to the earth. Way waa xaggaana waad ka arkaysaan videoga tijaabada. Way using an electroscope to determine the charge. Haddaba maanta waxaan rabnaa inuu electroscope-ka ii sheego shayga loo soo dhaweeyo inuu positive yahay iyo inuu negative yahay. Seen ku kala garanaya? Hadda tusaale ahaan labadaa qalin aada u eega. Waxaan sameynaa markaa sawir ah electroscope. Electroscope. Way okay, electroscope-kan tusaale ahaan, electroscope-kani waxa weeyaan markiisa hore waxa weeye waa negative charge. Negative charge buuba ahaaba, gebigiisa dhaba negative charge buu ahaa. Way waa la ii sheegay electroscope inuu negative charge yahay. Okay, labadaa qalin baan rabaa inaan ogaado midka positive ah iyo midka negative ah. Marka qaacidaan ku sheegaya, haddii markaa electroscope-kani charge la mid ah haddii loo soo dhaweeyo, waxaas wuxuu sameynayaa gold leafkii iyo stemkii way kala baxayaan. Yani charge ku doon ha noqdo, hadda negative baan ku muujiyey, ama positive ha noqdo ama negative ha noqde, haddii material same charge la ah haddaad aragtid, gold leafkii iyo stemkii way kala baxayaan. Haddii aad aragtid markaa inuu mataqaanaa haddii opposite charge yihiin, gold leafkii iyo stemkii kala bixi maayaan. Markaa saa darteed waxaan sameynayaa labadii qalin baa soo qaaday. Tusaale waa electroscope-kan waa negative charge, qalinkaasaan soo dhaweeyey, gold leafkii iyo stemkii uu kala baxay. Qalinka haddaba magac u samee, ma negative charge baa mise waa positive charge? Adaan ardayga kuu daynaya. Waayo, okay, haddana waan bedelay shaygii, shay kale kusoo bedelay, qalin kale kusoo bedelay. Dabeetana electroscope-kan waa negative charge. Waxaan soo qaaday qalinkani, waan u soo dhaweeyey, gold leafkii iyo stemkii waa isku dhegeen ama may kala bixin. Shaygaasina chargekiisii waa lagaa rabaa. Waayo, marka labadaba waa charge baan ku idhi. Marka kan wuxuu noqonayaa, soo maaha, negative charge buu noqonayaa, kan wuxuu noqonayaa positively charge ayuu noqonayaa. Okay, halkaas ayaan casharkeenii aan maanta kusoo gabagabeynaa. Insha Allah casharka xiga ayaan xagga dambe kasii wada doonaa haddii la idhaahdo. Wixii exercise waxaad iyo casharada waxaa kala degaysaan hoosta kala dega. Asalaamu calaykum.